Jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley ayaa soo gebagabaysay wareeg ay u qabatay jaamacaddu fakaladeeda kala duwan ee Gabiley, waxaana isugu soo hadhay xafladii koobka lagu kala qaadayey kuliyadda caafimaadka iyo tamaamulka iyo xisaabaadka ee jaamacadda New Generation oo maanta lagu qabtay garoonka cagaaran ee Laacib ee magaalada Gabiley. Labadan kooxood oo fooda isku daray halkaasi ayaa waxa ay ku kala baxeen 2-0 oo ay guushu ku raacday kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii, iyadoo kooxdii lagaga adkaaday halkaasina ay biladihii kooxda labaad ku guddoomeen halkaasi. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay campus deanka jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, Master Khaalid, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu xidhaynaa tartankii uu soo socday tiimamka ku ciyaarayay New Generation faraceeda gobolka Gabiley oo ka koobnaa sideed kooxood, laba gruubo mid afara, oo dhammaan ay soo qabsoomeen ciyaarihii aan ugu talagalnay inay qabsoomaan. Waxaa alxamdulilah iyo maanta inaynu halkan u joogno inaynu gebagabayno wareeggii habsamida aynu ugu bilaabnay ee sida quruxda badan laynuugu soo socday. Waxaa xusin mudan in xaggan ay ka soo qayb galeen maamulkii jaamacadda, ugu horeeyey guddoomiyihii campuska Gabiley oo uu weheliyo academic deankii campuska Gabiley, sidoo kalena ay wehelinayaan labada kooxood ee maanta ciyaaraya.
Faracyada kala duwan, Cabdiwaasic Calamagan iyo Muumin Sheekh Cumar, oo iyaguna ahaa waxa weeyaan howlwadeenadii hawshu si fiican ay ugu isku socodkeeda ka qayb qaatay. Maalin farxadeed baynu joognaa, waqtiguna waa gabagabo. Run ahaantii waxaan toos ugu wareejinayaa hormoodada oo kelmadeeroo kooban odhan doona, waxaana inoo soo xidhi doonaa guddoomiyaha Cali Xasan.
Dhammaan waan salaamaya maamulka halkan ugu horeeya ee qeybta Gabiley ee New Generation, tiimamka halkan health scienceska iyo Faculty of Business Administration. Kolley waqtigu iska kooban yahoo way noo bilaabmi doontaa ciyaartu. Kelmaddaan idiin sheegaya waxa weeyaanuun aad baad horta ugu mahadsantihin tiimka iyo ciyaartooyga sida qurux badan ee ciyaartii u soo socotay. Waan ku hambalyeynaya guddoomiyaha iyo academic deanka qaybtan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Sidii quruxda badnayd ee usoo socotay baan rajaynaa maantana inoogu dhammaan doonto. Labadiina waa idin hambalyeynaya halka quruxda badan soo gaadheen. Ka maanta koobka qaaday iyo ka laga qaadayba final baad timaadeen, hambalyaanu idin leenahay, soo dhowaada haddii.
Kooban u soo jeedinaya labada kooxood ee walaalaha ah ee ka matalaya jaamacadda New Generation. Waxaan leeyahay si isku mid a u ciyaara oo akhlaaqiyaad iyo anshax iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay. Waxaad had iyo jeer ku dadaashaan koobkaad qaadaysaan inaad qaadaan koob ka qaalisan oo ah koobka ciyaar wanaagga iyo walaalnimada iyo anshax wanaagga. Intaasaan ku dardaaraya insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa soo xidhay xafladan guddoomiyaha New Generation faraceeda Gabiley, Cali Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Waa sharaf jaamacadda New Generation ay sanad walba astaanteeda ay ku sugan tahay inay qabato ciyaaraha kuliyadaha dhex mara. Hargeysa u soo dhammaaday dhowaan bishii hore, bishanna maanta halkan aanu ka bilownay Gabiley, maantana waa kaa gabagabada Gabileya. Tiimka Gabiley uu hogaaminaya Khaalid baa mahad iyo sharafba mudan. Waxaana mar kasta muhiima ardaydu ina dhinac walba laga tiiriyo. New Generationna waxay ay had iyo jeer astaanteedu tahay, iyadoo had iyo jeer lagu yaqaano tayada waxbarashada ee kor u sarreysa ee jaamacadaha ay kula tartanto uguna horeyso liiska ugu sarreeya, ayaa haddana dhiirigelinta xagga isboortiga kuliyadaheeda iyo jaamacadaheegaba ay had iyo jeer sanad kastana ku dhiirigelisaa. Marka waxaan u mahad celinayaa tiimka Gabiley, ardayda labadan department iskugu soo baxay maanta finalka taagan, waa accounting and finance iyo health science.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.